والذي يميتني ثم يحييني والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Xafladda xidhitaanka tartan qur'aan ah oo ka socday mu'asasada Daarul Iimaan qaybaha xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa saaka lasoo gabagabeeyey. Munaasibadan ayaa saaka ka dhacday baraxadda qeybta weyn ee mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan, waxaana ka soo qeyb qaatay maamulayaasha kala duwan iyo macallimiinta, sidoo kale ardayda. Ugu horey waxaa madasha ka hadlay maamulayaasha qeybaha kala duwan ee xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo macallimiinta.
Walaalayaal, mahadnaqa Ilaahay haddaan kasoo gudubno, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo markaa hawshan sabab u ahayd inuu hirgalo oo tartankan qiimaha badan leh oo madarasada qaybaheega markaa ama mu'asasatu Daar Iimaan ka socday furuucdeedoo dhan markaasi ay ku tartamayeen, iyagoo markaa qayb waliba ay goonideeda usoo tartantay, markii dambena ay kusoo dhammaantay in xarunta la isugu yimaado oo halkan tartanka qeybtii ugu dambeysay markaa ay ka dhacdo. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo markaa hawsha ka qayb qaadatay oo sabab markaasi u ahayd, oo markaasi ugu horreeya marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga yimaado sheekheenna iyo mudiirkeenna guud markaasi Sheekh Axmed Cabdisalaam xafidahullah, oo maanta markaa inaga maqan oo xaramka iyo markaasi beledka kheyrka badan inagaga maqan, oo arrintan markaa isagu asaaskayga iyo gundhigayga markaasi lahaa, hormoodna markuu ku ahaa uu hogaaminayey, haddana weli markaa inala wado oo isagoo inaga maqan hawsha inala wada. Waynu u ducaynaynaa sheekha. Waxaan leenahay Ilaahay markaasi ha ku ilaaliyo, meel kastoo joogta Allah kugu dhowro, khayr badan iyo wanaag baan markaa ku rajaynaynaa. Aad baynu ugu ducaynaynaa sheekhu, waa inaga maqan yahay. Ducada marka la maqan yahayna markaa aad baa loo aqbalaa. Walaalayaal, waxaa saasoo kale aan u ducaynayaa oo halkan markaasi aan uga mahadnaqayaa maamulayaasha markaa qeybaha kala duwan ee mu'asasatu Daaru Iimaan marka ay ka kooban tahay, oo agaasinkan qiimaha badan leh, aadka u quruxda badan le markaa soo sameeyey tartankaana sida habsamida ee markaa uu soo socday muddada u socdayba aada uga shaqaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, wanaaggaasina markaa Ilaahay idinka abaaliyo, idinka lumi maayo. Maalin aad markaa aad ku faraxdaan baad heli doontaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadaalkana ha la sii wado oo kitaabkaa Ilaahay markaas aynu kor ugu qaadi lahayn, da'yarteennana markaa aynu ugu sii tirtirsii lahayn, aynu ugu dhiirigelin lahayn, aada marka aynu ugu dadaalo.
Inay dareemaan wakhtigan ay ku soo beegmeen qur-aanka ay dhiganayaan waa waqti qur-aanku horumar badan gaadhay weeyaan, isla markaana qur-aanku tatawur iyo horsocod badan uu sameeyey. Haddii awal qofka qur-aanka dhammeeye xifdiya uu ahaa qofka ugu sareeya, maanta qur-aanka maraaxil badanoo kor looga sii soconayaa jira, oo ay ka mid tahay qofku inuu tasiixii dhigto, cardigii, qiraa'aadkii, qaybihii kala duwanaayee qur-aanka. Marka waqti aad ku soo beeganteen waa waqti qur-aanku horumar badan uu gaadhay, gaar ahaan waddankeena. Weliba idinku jaanis kale waxaad usii hesheen inaad ku soo beegantaan waqti mu'asasada Daarul Iimaan ay ku soo kordhisay qaybaha aan tilmaamaya qiraa'aadka ah, iyo sidoo kale fasalka loo yaqaano ardayda xulka ay dhiganayaan faslu mumayiska, oo loogu talagalay ardayda qur-aanka dhammaysay, isla markaana raba qur-aanka inay ku sugaan ay ku xifdiyaan si hadhow mu'asasada ay u matalaan tartanada caalamiga ah. Fasalkaana waa ka jira mu'asasada oo waa jaanis aad hesheen weeyaan, oo laga yaabo muddada ay soo jirtay mu'asasada waxay ahayd hiigsi la hiigsan jiray iyo riyo la doonay in la rumeeyo, laakiin waqtigiina inay kusoo beegantay in la rumeeyo, hiigsigiina laga midho dhaliyo, la rumeeyo.
Musaabaqadii ka socotay mu'asasat Daarul Iimaan, waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay marka laga yimaado, mu'asasada iyo idaarada iyo waxa weeyaan maamulka soo qabanqaabiyey tartankan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Tartankaasi kolley waxaa lagu tartamaya, haddaan iska guda galo, ardaydu ay ku tartamayeen waxa weeyaan 10-ka jis buu ahaa. 10-ka jis bay ku tartamayeen. Wuxuuna ka qayb galay qaybtan xarunta marka laga yimaado laba farac oo kale, markaas saddex bay ahaayeen, qaybta xarunta iyo laba kale. Intaasaa tartamaysay, 10-ka jis baana lagu tartamayey. Maasha Allah, ardaydu aad isticdaad fara badan baa ka muuqday. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay baana mahadle si khayr leh inoogu soo dhammaystiray. Waxaan leeyahay ardayda waxa weeyaan halkaa laga sii wado, yaan la caajisin, tartanadana ha lagu waxa weeyaan ha lagu dhiirado.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ku soo bandhigay barnaamij aada u qurux badan ardayda.
هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وطيئا كالنجوم، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا.
القرآن هو كلام الله حروفه ومعانيه المنزل على رسوله محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، المتعبد بتلاوته، الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، فلقد أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. والقرآن الكريم هو أدق وثيقة بين يدي المجتمع البشري، حيث قال الله تعالى في بدايته بعد سورة الفاتحة: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. والآن سنتعرف معا على بعض فضائل هذا الكتاب العظيم. فمن فضائل القرآن أن
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.